Horta number one, annaga hay-adda nabad sugidda looma dooranin ilaalinta dastuurka dalka. Arrimo amniyay haysaa. Kow waa qodob. Qodobka labaad oo runtii dee waxaa la rabaa guddi saas u dadaalo oo qurux badan shaqadiisa in lasii qurxiyo wey. Waxaa intaan u sheegayna, markii Qalbi Dhagax lasoo qabtay kadib tallaabooyinka dhacay, qof bani aadama lagama dhaadhicin karo madaxda sare warkama haynin. Kow horta waxaa dhacay in la yiri dowladdu horta markii koowaad Qalbi Dhagax waa lasoo afduubay, wax dukumentiya oo lagu soo xiray ma jirin. Ilaan wixii ka baxsan in maxkamado amar qorto qofkii lasoo qabsadaa waa afduub. Horta marka koowaad waa lasoo afduubay. Markii lasoo afduubay oo Xamar la keenay, dowladda waa loo tegey, xildhibaanaa u tegey, waxaa la yidhi ninkaas yaan la dhiibin. Waa la ogaa ninku inuu ONLF ah. Dowladdu waxay tiri ma dhiibayno, asagaan soo badbaadinay. Dowladdii waa dhiibtay ninka. Markay dhiibtay waa lagu laabtay, waxay yidhahdeen wadahadal buu Etoobiya kula jiray. Dowladda Etoobiya hadashay, waxay dhaheen nin argagixisaha weyn oo ONLF naloo soo dhiibay, dowladda Soomaaliya noo soo dhiibay, waa mahadsanta. Dowladdii Soomaaliyeed markaasaa maradu ka dhacday. Markay maradu ka dhacday waxaa la abaabulay shir golo wasiir. Cigi waaye ka baryaan maqli jira. Marka shirki golaha wasiirada waxaa la qabtay 10 beri kadib markii Qalbi Dhagax la dhiibay. Waxaa la yidhi kow, Qalbi Dhagax wuxuu ahaa nin argagixisa oo ONLF iyo Shabaaba, ONLFna urur argagixisay ahayd. Kow. Labo, shuruuc yaan u cogsanay oo sharcigii hebel oo lagu soo saxiixay Jigjigay, sharcigii hebel oo xagga lagu soo saxiixay. Saddex, markii intaas ay dhacday, marka qofka igu qancin kara hay-adda nabad sugiddaa ogeed oo Qalbi Dhagax soo qabatay oo dhiibtay ayadoo golaha wasiirada la fariisiyey, yaa fariisiyey golaha wasiirada? Marka hay-adda nabad sugiddaa fariisisay? Maya, ma fariisan, ra-iisul wasaaraha fariisiyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha madaxda ugu sarreysa dalkan mas-uuliyad ayay ka saarantay.
Waaya.
Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego dad aada u badanoo waxaan arkay u jadbaysanoo leh qarankaa la duminayaa, Qalbi Dhagax hal qof buu ahaa, dadkaa ka muhiimsan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, raalli iga ahaw, arrinta ku saabsan siyaadada dalka ma qaybsanto. Hal muwaadin iyo 1 milyan oo muwaadin waa isku xuquuq. Hal tallaabo dhula iyo 50 tallaabo ama 50 kilomitr oo dhula ama Soomaaliya waa isku, ayadana waa isku mid. Waxaa la rabaa madaxda dalka, sida Amiin Jeesow uu sheegay, haddii khalad ka dhacay, ayadoo le khaladaa naga dhacay, waa ka cudur daaranaynaa dadka Soomaaliyeed, mar dambe ma samaynayna maarag. Madaxweynuhuna ma dhihin, ra-iisul wasaaruhuna ma dhihin. Waxaan rabaa inaa raalli ahaatid. Riboorka maantuu soo baxay, ilaa hadda dowladdu statement kama soo saarin, xukuumaddu ma dhihin waa aqbalnay warkii golahu baarlamaanku soo saaray, khaladaa dhacay, waa saxaynaa ma dhihin. Madaxweynuhu kama hadal. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay dabcan saaxiibka xildhibaan Jesona anaa ka haysta taasi, madaxweynuhu iyo madaxda sare iyo ra-iisul wasaaruhu ma ogeyn, war qarya ma aha. Maantaan sheegay, hadday ogaayeen waa khalad weyn, haddaysan ogeyn waa khalad aada uga daran.
Waaya, xildhibaan adaa ku wato, xildhibaan Odowaa, ma wuxuu ku koobnaa go-aanka dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax hoggaankii hore ee sirdoonka? Waxaan kala jeednaa taliya Sanbaloolshe, mise intaad og tahay wuu ku mideysanaa guud ahaan hogaanka oo hadda taliya ku-xigeenku uu ku sima ka yahay?
Waaba kuu sheegay, waxaan u malaynaya inaan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi dee golihii wasiiradaaba inta la shiriyey wuxuu yidhi Qalbi Dhagax hala dhiibo, ONLFna waa argagixiso. Golaha wasiirada ma Sanbaloolshaa u taliya? Waa maya. Waxaa la rabaa marka taliyuhu qaybtuu ku lahaa waa sheegay. Waxaan rabaa inaan halkaas ku daro guddiga halka meel cillada uu ka lahaa riboorku wuxuu ahaa guddiga ra-iisul wasaaraha iyo prime ministerka sooma aysan wareysan iyo madaxweynahan ka wadaa. Kuma qora riboorka dadka liiska lifaaqa, waxaa ku qoran dadkii lasoo wareystay. Wasiirka cadaaladdaa la wareystay, wasiirka amnigaa la wareystay, taliyaha nabad sugiddaa la wareystay, taliyaha immigrationkaa la wareystay, hay-adda oo aeroboorradaa la wareystay. Waxaa sabab cajiiba ah guddigu xaguu ku ogaaday in hogaanka sare la hogaan la marin habaabiyey haddii uusan madaxweynihiina wareysan, prime ministerkiina wareysan?
Waaya, laakiin haddii intaa ay xog oo heleen oo intaa dhinac ay wareysteen, way ka heli karaan Somaa, way ka dhex ogaan karaan inaanan madaxda sare ee dalkaysan waxba kala soconin.
Maya, ayagu maba dhihin madaxda sare dalka kalama socon. Riboorka saas kumaba qoran. Riboorka waxaa ku qoran madaxda waa la khalday. Marka haddi madaxda madax la khaldi kara hadday tahay, dalkan mas-uul kama noqon karto. Haddii dee ay ogeedna, dalkan mas-uul kama noqon karto. Labada xaalaba madaxdu meelna ku fakan mayso.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maxay kula tahay hadda guddigii warbixintii waa laga dhageystay, way soo saareen, xildhibaanada baarlamaanka iyo siyaasiyiinta kale weli aragti ahaan arrintan diidan, guddigii warbixintoodana ku qancay, maxaa hadda tilaabo la gudbo?
Waxaan rabaa anigoo soo noqonaya su-aashaada, marka ugu horeyso dalkeenna arrimaha amniga maanta ka jira waad garan karaysaan meesha ay marayso. Hal ilmiriqsi ayay waxay naga dhimatay 400 tiro gaaraysa oo dad ah. 400-taas ee dhimatay waxay u dhinteen cadow aan leenahay. Dalka Etoobiya ee hadda ninkan loo dhiibina cadow leeyahay, iskaashina waa naga dhexeeya, iskaashi oo amnigaas iyagana ay ku badbaadayeen, annagana aan ku badbaadayn waa naga dhexeeya. ONLF ma aha kuwa beer usoo falaya qaranka Soomaaliyeed oo u maqan ma aha, waayo waxay raadinayeen waa shantii Soomaaliya. Shanta Soomaaliyana waxaa ka mid ah Jabuuti oo maanta ciidankeeda noo soo gurmudo halkan ay joogaan. Waxaa ka mid ah Etoobiya oo ciidamadeedii maanta ay waddankeena ku jiraan. Marka waxaa la rabaa markii aan ka hadlayna arrimaha amniga inaanan la siyaasadayn oo si waaqici ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku qancayeen inaan uga hadalnaa la rabaa. Arrinta ah guddigii warbixinta uu qoray, guddiga warbixintiisu waxaan isla wada qirnay anigii iyo wasiirkayga saaxiibkay Odowa in guddiga shaqo badan ay soo qabteen. Shaqadii ay soo qabteen waa ku ammaanan yihiin, annagana waa akiidnay. Wixii warbixin ah oo ay soo qoreen ayaan wada qaadanay. Cod baarlamaani ayaa baarlamaanka sidaad la socotiin, markii arrin lagu kala fikir duwan yahay waa laga doodaa, waa laga doodaa. Markii laga doodo kadib ayaa waxaa lasugu imaanaya oo unit lagu noqonaya codka. Waxaa laga yaabaa aniga ina meel kale u codeeyey, Odawayna meel kale aan u codeeyey, laakiin meeshii cod badneed taas ayaa lagu midaysan yahay. Waxa hadda keliya ee baarlamaanka Soomaaliyeed isku midaysan yahay waxaa weeye inuu qalad dhacay, qaladkana in la saxo, nuuca loo saxayo xataa ay sheegeen dhinaca shuruucda in laga saxo. Marka aad baad aad u mahadsantihiin, laakiin waxaan rabaa arrimaha amniga markii laga hadlayo, bilxaqiiqa dad baa na maqlaaya, dad baa muxuu ahaay ku samayn doono, muxuu ahaay hadalladeena rasej inay ku sameeyaan laga yaabaa. Yaan la siyaasadayn arrimaha amniga, yaan la siyaasadayn, ma gasho siyaasad arrimaha amniga.
Waaya, Xildhibaan Odowaa, haddii Cabdikariim Qalbi Dhagax uu ahaa uu ka tirsanaa jabhad hubaysan oo dowlad gobolka ku taalo uu dagaal kula jiray, waxaad diidan tahay in dowladdii loo dhiibo oo la maxkamadeeyo, haddii uu dembi lahaana caddaato, hadduusan lahayna caddaato?
Aad iyo aad mahadsantihin, lakin su-aashaas meesha maba ku jirto. Jabhaddaasu jabhada argaxisaa inaysan ahayn baarlamaanka maanta ansixiyey. Saaxiibka Amiin Jesowna waxaan rabaa asaga ruuxiisu wixii uu maanta ila soo ansixiyey inuusan dhinaca kale uga imaan, usan dhihin amniga yaa la siyaasadaynin. Baarlamaanka maanta wuxuu ansixiyey ONLF inaysan ahayn urur argaxiso. ONLF urur argaxiso Ethiopia bisa u taqaano. ONLF waa urur xarqu dirira. Annaga doorkeena Soomaaliyeed waxaa nagu aadan, waxaan dhihi karnaa annaga xaruma yaanaan siinin, waa run. Waxaan dhihi karnaa aan heshiisin ayaga Ethiopia. Waxaan dhihi karnaa dadkan waxaa ka maqan Ethiopia ha kala hadasho. Adduunka waa laysu waa dalka dadkaaga, dadkan Soomaali weeye, waxbaa naga dhexeeya, xidad iyo ahlan nahay, waa inaan u raadinaa xal. Laakiin dee marnaba kuma jirin, waana idin sheegay riboorkeynaba ku qoran tahay ONLF urur argixisa ma ahayn. Marka aniga su-aashaas inaan ka jawaabo kuma qasbin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladnimada Soomaaliyeed adduunka jabhadaha noocaan waa ka jiraan. Kashmiir meel la yidhaha ka jiraan oo Bakistan ay degan yihiin. Ayadoo waxay la mid tahay Bakistan laga qabtay nin Kashmiir oo Hindiya loo dhiibay ma dhacayso. Waxay la mid tahay in qof Turkiya inta la qabtay Griig loo dhiibay ma dhacayso. Annaga wixii nala gudboon oo dalka aan dariska nah nagala gudboon waa inaan qabanaa. Laakiin muwaadin Soomaaliyeed, waxaan kaloo rabaa saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow, Cabdikariin Qalbi Dhagax dhiibistiisa iyo amniga maxaa laga kala faa'iiday? 14-ka Octoobar Cabdikariin waa maqnaa markaas Etoobiya u jira. Marka 14-ka Octoobar ay dhacayso wax cilaaqaha lalahayna ma jirin arrintaas. Amniga ha laga shaqeeyo, dowladdu amniga ha ka shaqeyso, shaqo fiican ha ka qabato, waa mas-uuliyaddeeda. Laakiin dowladda aniga waxaan rabaa oo dee mas-uuliyadda ay sheegaysaa dadkii dalka iyo dadka loo doorto wey. Hadday khaldantay yaa loo cudur daarine, ayada khaladkeeda horta ha ka cudur daarato. Laakiin waxaan arkayaa saaxiibka Amiin Jeesow iyo taageerayaal badan inay leeyihiin war dowladda ha la asturo. Dowladda waa la asturaya, lakin ayadoo has asturto horta ha yimaadaan, forthcoming ha noqdaan, banaanka hay soo istaagaan, ha yidhahdaan wixii dhacay oo Qalbi Dhagax dhiibistiisa ahaa nalama saxnayn, raalli ha ka aadaan dalka Soomaaliyeed. Markaas waa case kala ka dhalan kara.
Waaya, Xildhibaan Cabdiraxmaan, adigoo ku wata waa ku siin doonaa. Xildhibaan Daahir, ma jiraa sharci baarlamaanku uu ansixiyey ama hor yaalla xitaa Oo ka hadlaya heshiiska maxaabiista, tusaale in Soomaaliya iyo Itoobiya maxaabiista dhaafsadaan.
Maya, haddee xoogaa doodda waxaa la rabaa riboorkanay ku saabsan tahay. Riboorkan gadaal looma akriyo. Qofka markii la dhiibo, Qalbi Dhagax waa la dhiibay, sharci gadaal lagama sameeyo. Qalbi Dhagax in la dhiibo inay sharci darro eeda maanta baarlamaanka ka soo baxday, laakiin baarlamaanku recommendationska uu bixiyey, talooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ahaa sharci ha loo sameeya isweydaarsiga maxaabiista, inta ka horeysana qofna lama dhiibi karaa lagu soo qoro maanta. Laakiin anigu waxaan ka
Haddiiba laakiin uu sharcigaa jiray in laisdhaafsiisado Tan.
Ma jirin. Ma jirin wax sharciga oo jiray oo isdhaafsi maxaabiista oo Soomaaliya ay xubin kama tahay kuma ma jirtaa riboorka ku qoran, ama IGAD ha ahaado ama African Union ha ahaado, wax sharciga ma jirin meesha. Hadduu sharci jiri lahaa, miyaa inta isla fadhin lahayd?
Waaya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, haye.
Bismillah. Marka ugu horeysa waa ku faraxsanahay haddii wasiirkaygii hore as ugu tilmaamo taageerada ee taageerayaasha dowladda inta isugu tilmaamo, waayo dowladda anagii asagaa kamid ah. Aad baan ugu faanayaa in aan taageero system aan kamid ahay. Runtii waxaan rabaa arrimaha amniga yaan la siyaasadayn. Markaan leenahay Geeska African ku naal, inta Kenya naga xad nagala leh, Etoobiya xad nala leh, Jabuutiya xad nala leh, dalal badanaa xeebaha nagala leh xad. Waxaa muhiimadeeda leh oo aan xasuus u leeyahay, 99-kii ayaa nin la yidhaha Cabdullaahi Coydlaan oo Turki Kurdistan.